Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis xoogan kala kulmaya ra-iisul wasaareyaal hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal kadib markay kulan muhiima ay yeesheen. Dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo wadahadal iminka uga socda magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhowr iskuday siyaasadeed oo ay ku dooneysay inay Axmed Madoobe uga guuleysato. Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen ku sheegay in saldhigga Baledogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku qaadeen weerar madaafiic ayna ku dileen tiro ka mid a ciidamada dalka Maraykanka. Villa Soomaaliya ayaa waxay diyaarisay ciidamo loo qorsheeyay inay bedelaan ciidamada Burundi oo la filayo inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday inay Midowga Afrika u dirtay fariin, taasi oo ay rajo weyn ka qabto Somaliland inay kasoo jawaabaan. Fariintaasi maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasaaradda Qorsheynta Qarankana waxay magaalada Kismaayo ka furtay shir ku saabsan qorshaha horumarinta qaranka. Maxkamadda sare ee dalka Kenyana waxay go-aan ka gaartay guushii uu gaaray barasaabka gobolka Wajeer. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan nabadda xuduudka ay wadaagaan labada dal, iyo qarax ka dhacay gudaha wadanka Burkina Faso ay askari ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto xasaasiya ayaanaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee Garaad TV iyo xiliyadan oo kaleeto aad nooga barateen. Waa mar kale iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Haddaynu kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusno inaad subscribe dhahdaan channelkan, deetana aad sii share garaysaan wararka Garaad TV si saacad walba iyo daqiiqad walba ay kuu soo gaaraan. Aynu ka horeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inuu cadaadis xoogan kala kulmayo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo doonaya in isku shaandhay ku sameeyo golihiisa wasiirada ayaa waxaa la sheegayaa in iminka uu doonayo inuu xilal u magacaabo siyaasiyiin caana. Wadatashi looga hadlaya arrimaha isku shaandhaynta golaha wasiirada oo ka socday saacadihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ayaa beelaha qaar waxa ay suurtagal ah inay iska diidaan dalabyada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mas-uuliyiin horeete oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ku cadaadinaya inuu xilal u magacaabo shakhsiyaad ay wataan. Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde ayaa waxaa la sheegay in labaduba garab taagan yihiin dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, ayagoo laakiin taasi ay joogto ayaa haddana doonaya in la xaliyo caqabado ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dadka mooshinka ka wada Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda. Villa Soomaaliya ayaa la ogyahay in siyaasiyiin dhowra iyo sidoo kaleeta madaxda dalka ay xilal kala duwan kasoo qabtay ay iminka lacago badan ku bixinayaan sidii loo ridi lahaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa loo badinayaa inuu aqbalo codsiyada kaga yimid ra-iisul wasaareyaashii horeete, kuwaasoo iminka la shaqeeya dowladda ay hogaaminayaan Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna ka gacan siiya sidii looga hortagi lahaa mucaaradada badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa sidoo kaleeta inuu dadaalo kala duwan ku baxsho sidii uga qeyb qaadan lahaa inuu yareeyo mucaaradkiisa, islamarkaasna uu ka hortago mucaarado badan oo kaga imaaneysa meelo kala duwan, islamarkaasna lagu doonayo in dowladiisa looga hortago. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal.
Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kula kulmay magaalada Stockholm dhigiisa Sweden, Marwe Marjor, taasoo ay ka wada hadleen wadahadalada qotada dheer iyo wada shaqeynta qotada dheer ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Sweden iyo arrimaha gobolka. Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Sweden ayaa waxay tilmaamtay in muhiimad weyn ay leedahay wadahadalada Soomaaliya iyo Sweden iyo dadaalada sida wadajirka lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya labada dal. Sidoo kaleetana labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa qorshaha howlaha socda iyo sidoo kaleeta taageerada dowladda Sweden ay siiso Soomaaliya. Labadan dal ee Soomaaliya iyo Sweden ayaa isla gorfeeyay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee soo jireenka ee labada dal, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in labada dal ay kasii wada shaqeeyaan sidii guulo wax ku oola loo gaari lahaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa muddo badan xiriir wanaagsan lahaa, waxayna dowladda Soomaaliya iminka doonaysaa inay sii dardargeliso xiriirka wada shaqeyneed iyo sidoo kaleeta saaxiibtinimo ee ay la leedahay dowladda Sweden. Wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa ka soconaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ku fashilantay isku dayo siyaasadeed oo ay ku dooneysay inay kaga guuleysato Axmed Madoobe. Wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka soconaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Wadahadalladan ayaa waxaa bilowgeeda ka shaqeeyay siyaasiyiinta dalka Kenya ee isku beeshayeen Axmed Madoobe, kuwaasoo doonaya inay heshiisiiyaan labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe si loo qorsheeyo doorashada Jubbaland ee dhowaan dhici doonta. Kulamada ka soconaya magaalada Nairobi dowladda Soomaaliya waxaa wakiil uga ah agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ahna kusimaha agaasimaha hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Aadan. Wadahadalada labada dhinac oo in muddo la isku dayay ayaa ugu dambeyntii dhaqaaqay kadib markii shirkii Garowe ay ku wada kulmeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna loo iskugu tagay caleemisaarkii madaxweyne Deni. Qorshaha socda ayaa ah in heshiis ay gaaraan dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ka hor inta aysan qabsoomin shirka bisha Maaj la doonayo lagu qabto magaalada Garowe ee dhex mari doona dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo diidaneed inay wadahadal la gasho maamulka Axmed Madoobe, balse waxaa la sheegay inay iminka kasoo degta halkaasi kadib markay ku fashilantay dadaalo dhowr jeer ay isku dayday inay Axmed Madoobe xilka uga tuurto, islamarkaasna ay qalqal siyaasadeed ku geliso iyadoo usoo mareysa beelaha wax ku leh maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda Kenya oo ay ciidamo ka joogaan magaalada Kismaayo. Si gaara ayaa waxaa loo xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay Kenya kala hadashay in ciidamadeedu ay xiriirka u jaraan maamulka Axmed Madoobe, islamarkaasna ay ciidamada Kenya si dhaba u hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay in dowladda Kenya arrintaasi ay diiday, islamarkaasna iminka ay doonayso inay labada dhinac heshiisiiso. Waxaa sidoo kaleeta kulamadan ka soconaya magaalada Nairobi aan ka marnayn cadaadis saaran dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo beesha caalamka ay ku doonayaan inay ku dhameeyaan arrimaha u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe si loogu diyaargaroobo doorashada Jubbaland. Axmedoobe ayaa doonaya inuu mar kaleeta xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland kusoo laabto, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay isku dayeyso inay meesha ka saarto. Al-Shabaab ayaa sheegay inay dileen tiro ka mid a ciidamada dalka Maraykanka kadib markay madaafiic ku garaaceen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xarakada Al-Shabaab ayaa war cusub ay soo saareen waxay sheegeen weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigga ugu weyn ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Soomaaliya. War rasmi oo ay soo saareen Al-Shabaab ayay ku sheegeen in weerar madaafiica oo ay ku qaadeen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen saddex askari oo caddaan ah. Inkasta oo aysan xaqiijin dhalashada askartaasi, haddana Al-Shabaab waxay sheegteen inay u badinayaan in askartaasi ay yihiin Amerikaan. Sidoo kalena waxay sheegteen inay dishay shan askari oo iyaguna Qaarkood ay yihiin calooshiisu shaqaystayaal, islamarkaasna ciidamada Maraykanka la shaqaynayay. Warka Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in sideed askari oo Soomaaliya ay dhaawacmeen weerarka madaafiicda ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Balidoogle oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa kumaadooska Soomaaliya. Askarta cadaanka ee ku dhintay weerarkaasi madaafiicda waxaa ka mid ahaa taliyihii haysta saldhigga Balidoogle oo magaciisa ay Al-Shabaab kusoo gaabiyeen G4, sida ay warka qoraalka Al-Shabaab kusoo saareen. Ma jirto ida ka madax bannaan Al-Shabaab oo sheegay khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo in la dilay askar cadaan oo uu ku jiro taliyihii saldhigga Balidoogle. Muddooyinkii dameed Al-Shabaab ayaa qaadaya weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa oo ay ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo loo qorsheeyay inay bedelaan kuwa Burundi. Dhammaadka bishan waxaa qorshuu yahay inay dalka ka baxaan ciidamadii ugu horreeyay oo ka tirsan AMISOM, kuwaasoo gaaraya 1000 askari oo ka socda dalka Burundi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay goobaha la qorsheeyay in ciidamadu ay ka baxaan ka socda dalka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la geeyay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle si ay u buuxiyaan booska ay baneeyaan ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Warar kaleeto aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay qorshaysay la geynayo saldhigyada ciidamada AMISOM ee kala ah Ceel Cadde, Raagageele iyo sidoo kaleete Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantoodna Hirshabeelle ah. Taliska ugu weyn ee ciidamada Burundi qeybta ka ah AMISOM ayaa ku yaala magaalada Jowhar, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo ku lahaayeen saraakiisha ciidamada AMISOM ay kaga hadlayeen arrimaha kabixitaanka ciidamada Burundi, waxayna la qaateen dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa ciidamada la geynayaa deegaanada Hirshabeelle lagu kaabi doona ciidamo tababar dhowaan loogu soo xiray magaalada Jowhar, kuwaasoo iyaguna ka qeyb qaadan doona sugitaanka amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle. Somaliland ayaa shaacisay inay fariin u dirtay Midowga Afrika, ayna rajeynayso inay si dhaqsiyaale uga soo jawaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratool ayaa sheegay in shirka Midowga Afrika ay gaarsiiyeen fariin ku saabsan qadiyadda Somaliland. Mar uu ka hadlayay shirka Midowga Afrika ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa iyo qadiyadda Somaliland, Faratool waxa uu sheegay in Somaliland qadiyadeedu ay tahay mid caalamka oo dhan aqoonsan yahay. Waxuu intaasi ku daray in shirka Midowga Afrika oo ka mid ah shirarka Midowga Afrika ay yeeshaan ay u gudbiyeen warbixin ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo madax banaanida ay raadinayso. Qadiyadda waxauu sheegay in caalamka dhammaantiisba ay doonayaan inay ka hirgeliyaan siday uga dhaadhacsiin lahaayeen in Somaliland la aqoonsado, islamarkaasna meel wanaagsan ay marayso rajadoodu. Faratool ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland in dhammaantoodba ay la shaqeeyaan dowladda, aysana niyad jabin, si loo gaaro himilada shacabka Somaliland, islamarkaasna looga gudbo caqabadaha taagan. Maruu ka hadlayay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka, Faratool waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumadda ay ka mid tahay in wadamada caalamka xoogga la saaro sidii xiriirkooda loo hagaajin lahaa. Wuxuuna sheegay in wadamada caalamka iyo Somaliland uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, ayna ka wada shaqeyn doonaan xiriir fiican oo wadamada caalamka Somaliland la yeelato. Somaliland ayuu sheegay inay ka go-an tahay inay si dhow ula shaqeyso wadamada caalamka si ay uga qeyb qaadato arrimaha ay ku doonayso inay caalamka ay madax banaani uga hesho. Maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa ayida guushii uu gaaray barasaabka gobolka Wajeer Maxamed Cabdi, oo muddooyinkii dambeetay dacwada ay ka taala maxkamadda dalka Kenya. Maxkamadda ayaa go-aanka kama dambayska waxay kusoo afjartay muran natiijada ka dhashay doorashada gobolka Waqooyi Bari. Afar garsoore ayaa isku raacda go-aanka maxkamaddu ay ku ayiday xalaal ahaanshaha natiijada doorashada xilka barasaabka gobolka Wajeer. Horey maxkamadda racfaanka ee dalka Kenya ayaa u adiiday xukun ay horey u riday maxkamadda sare ee dalka Kenya, kaasi oo ahaa in doorashada ay horey ugu guuleystay barasaabka gobolka Wajeer Maxamed Cabdi inuu ahaa mid u dhacay sifo aan sharciga waafaqsanayn. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambeeta maxkamadeedu ku dadaalayeen inay dhammeeyaan arrimaha la xiriira isqabqabsiga Dhanka xilka ee muddooyinkii dambeeta ka jiray gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa shir ku saabsan qorshaha horumarinta qaranka waxay ka furtay magaalada Kismaayo. Wasaaradda Qorsheynta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay shirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee wareegiisa koowaad oo la doonayo in laga sameeyo rugta ganacsiga maamulka Jubbaland. Hadafka wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliya ayaa inay wadatashi la yeelato dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay si qorshaysan usoo saarto hanaanka qorshaha qaranka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay kulanka laga daafuray magaalada Kismaayo, waxaana ka mid ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir dowlaha arrimaha dastuurka iyo xogayaha joogtada iyo wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb gelaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka, waxaana la isku weydaarsan doonaa arrimaha la xiriira horumarinta qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku dadaaleyso sidii shacabka Soomaaliyeed ay taageero uga heli laheyd ku saabsan qorshaha qaranka, islamarkaasna ra'yiga shacabka loo ururin lahaa. Dowladda Soomaaliyana iminka waxay sheegaysaa inay Somaliland ay ka qaybgelinayso qorshaha horumarinta qaranka. Cabdulqaadir Maxamed Aadan, xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan qorshaha maamulka Somaliland looga qaybgelinayo wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka. Waxa uu sheegay Cabdulqaadir Maxamed Aadan in qorshaha qaranka uu noqonayo baahiyada gaarka iyo ahmiyadda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ka wada shaqeynayaan sidii Somaliland loogu soo dari lahaa wadatashiga qaranka horumarintiisa, sidoo kaleetana xildhibaanada labada gole ay ka qayb qaadanayaan. Sidoo kaleeta xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta Cabdulqaadir Maxamed Aadan ayaa tilmaamay in labada gole ee baarlamaanka ay ku jiraan xildhibaano kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo xusay inay doonayaan in lagu soo daro ayagana tubta toosan ee qaranka. Wasaaradda qorsheynta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleta wada dadaalo kala duwan oo ay maamul goboleedyada ku dooneyso inay la tashiyo kala duwan ay kula sameyso. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa heshiis wada shaqeyneed oo dhanka nabadda ah gaaray, islamarkaasna waxay sheegeen inay iska kaashanayaan nabadgelyada xuduudka ay wadaagaan labada dal. Itoobiya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan guddi isku dhaaf oo ka wada shaqeynaya xoojinta nabadgelyada deegaanada xadka labada dal, sida ay qortay warbaahinta Fana. Guddiga joogtada ee arrimaha xuduudaha dalka Kenya iyo Itoobiya ayaa sidoo kaleeta isku afkartay in laga hortago hubka sharci darrada ee iskaga kala gudbaya labada dal iyo faldambiyeedyada ka dhacaya deegaanada xadka. Kulankii 32aad ee guddiga wadajirka ee labada dal ayaa toddobaadkani ka dhacay magaalada Adama ee gobolka Oromia ee dalka Itoobiya. Kulanka oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa looga hadlay arrimaha nabadgelyada, hubka sharci darrada iyo sidii loo xoojin lahaa waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Kenya. Labada dhinac ayaa dib u eegis ku sameynaya qodobada kasoo baxay shirkii guddiga wadajirka ay ka shaqeeyeen ee arrimaha xadka ee ay ku yeesheen magaalada Mombasa ee dalka Kenya sanadkii 2016-ka. Ugu dambeyntiina askar ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay gudaha wadanka Burkina Faso. Laba ka mid a ciidamada dalka Burkina Faso ayaa ku dhintay miino qarax oo lagu soo hoos qariyay qof meyd oo meydkiisa lagu soo daboolay dariiska ciidamada militariga, kadibna ciidamadu ay isku dayeen inay baaraan kuna qarxay, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Bayaan kasoo baxay militariga dalkaasi ayaa lagu sheegay in qaraxa markay ciidamadu ay isku dayeen inay eegaan ay ku dhinteen laba askari oo kamid a ciidamada dalkaasi, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ka dhacay magaalo waqooyiga ku taala ee lagu magacaabo Dhijibo ee u dhow xadka ay wadaagaan Burkina Faso iyo dalka Maali ayaa la sheegay inuu ahaa mid si cajiiba ku dhacay. Burkina Faso ayaa ka mid ah dalalka dagaalka kula jira maleeshiyaadka Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya gobolka Saaxil. In ka badan 300 oo qofood ayaa ku dhintay weerarada argagixiso ee 4tii sano ee ugu dambeeyay ka dhacay dalkaasi, waxaana la sheegay in iminka xaalada deegaanadaasi ay kasii dareyso, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP.
Dowladda wadanka Burkina Faso ayaa isku dayeysa inay wax ka qabato arrimaha amni darro ee wadankaasi, iyadoo ciidamadeeduna ay hegan sare ku jiraan. Dagaalka ka soconaya gobolka Saaxil ayaa wuxuu saameyn ku yeesha dalal badan oo sidoo kaleeta dagaalkaasi ku lug leh oo dalkooda iminka amni darro ay ka dhacayaan. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV maanta waa iga intaa. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtaan, maalin wanaagsan. Haddaynu kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV maanta, fadlan subscribe deetana sii share garee wararka Garaad TV. Mahadsanediin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.